Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa ugu waaweyn ayaan caawa isla eegi doonaa. Live transfer update, maxaa ka jira caawa? Suuqa oo aad u shidan, kooxaha waaweyn ciyaartooyda baadigoobka ugu jiraan, heshiisyo dhaca ayaa jira. Asxaabta, muuqaalka noo like gareeya si muuqaalka meel sare u gaaro. Haddii channelka aad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtayna, rukumo gambaleelka, commentigana commentiga, fikirkaagana waa inuu muhiim. Asxaabta, mahadsanidin. Haddii aynu fiirino wararka suuqa kala iibsiga, heshiiska dhacayaan isla eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gabagabaysay weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Villarreal kala soo wareeyay Nico Johnson, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ee kasoo qaadatay kooxda Isbaanishka ee Villarreal. Xidigan ayay soo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea maalmihii ugu dambeeyey. Tijaabada caafimaad maanta ayuuna ka gudbay xidigani, wuuna ku guuleystay. 8 sano ayay ka saxiixatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Juun 2031-da ayay geysay. Lacagaha guud ee xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea ugu fadhiyana waa 37 milyan. Chelsea waxay gacanta kusoo dhigtay weeryahan oo xil ciyaareedka dambe ay ku shartegi doonaan, inkastoo weeryahan weyn uu u dhiman yahay, laakiin ninkan wuxuu buuxin karaa, sida la sheegayo, booska Kai Havertz. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta Manchester City, xidiga ee heshiiska shaqsiga hore ula gaartay Josko Gvardiol ayaa si rasmi ah ugu cadeeyey kooxdiisa RB Leipzig keliya inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City isla xagaagan. Manchester City ayaan xidigan heshiiska shaqsiga ilaa iyo 5 sano meel isla dhigeen. Xidigan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxay ku doonaysaa in ka badan 80 milyan oo euro, ilaa iyo 100 milyan lacaga gaara ayayna ku doonaysaa kooxda RB Leipzig. Xidigana wuxuu doorbidaya keliya ku biirista Manchester City si xagaaga dambe Premier League ugu ciyaaro. Xidigan awooda badan ayayna kooxda kubadda cagta City la soo saxiixa doontaa, maadaama xidigani uu jecel yahay ku biirista kooxda Itixaad ka tirsan ee City, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa xidiga weerarka u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Unitedka xidig lagu qiimeeyay ilaa 80 milyan oo euro ayayna doonaysaa inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, xilli kooxo fara badan baadi goob ugu jiraan xidigani, sida Real Madrid, Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain iyo kuwo kaleeta ayaa doonaya. United-ka waxay doonaysaa weeryahankan in xagaagan inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Xoog ayayna iskugu geenaysaa si weeryahankan ay ugu soo qaadan lahaayeen, maadaama ay ku dhibaatoodeen keenista Harry Kane. Marka United-ka ciyaaryahankan ayaana lala xiriirinaa, sida The Mirror ay soo qorayso. Warar Kylian Mbappe u dhexeeya iyo kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xaguu maraya? Warar ka soo bax ayaa jira. Paris waxay ku doonaysaa Kylian Mbappe lacag gaarayo 250 milyan oo euro oo lagu daray 50 milyan oo dheeraad ah hadba guulaha oo Real Madrid xidigani oo la qaadana ama guulaha uu la gaaray Real Madrid ayayna kontonkaasi ku qaadanaysaa. Lacagaha guudna waa 300 milyan oo euro. Waa nin hal xil ciyaareed keliya ugu harsan qandaraaskiisa, yaa intaas ka bixina? Ma Real Madrid Sacuudi may u malaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain? Laakiin Real waxay diyaar u tahay 200 milyan iyo 20 milyan oo dheeraad ah inay gadaal kaga darto. Mbappe hooyadiisa wakiil ayaa la hadashay Real Madrid dhowr bilood, waxayna hadda kala xaajoonaysaa amiirka Qatar si loo xiri lahaa heshiiskan ama loo soo gabagabeyn lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka labadani kooxood heshiis ayaa dhex yaal, inkastoo Paris Saint-Germain lacag waali ay ku rabto xidigani, sida wararka ay leeyihin. Wixii kusoo kora barnaamijkeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u aragtay xidiga Fulham ninka lagu magacaabo João Palhinha in uu yahay bedelka keliya ama ku habboon Sergio Busquets. Ninka agaasimaha u noqda kooxda Barcelona, Deco, ayaana u arka xidigan Palhinha mid u buuxin kara ninka lagu magacaabo Sergio Busquets. Laakiin Fulham waxay ku doonaysaa in ka badan ilaa 90 milyan oo pound ayay ku dalbanaysaa, maadaama kooxda West Ham ee hore ay baadigoobaysa xidigana oo 90 milyan pound keen la dhahay. Marka Barcelona lacagahana Fulham ay ku doonaysa xidigan aad bay u badan yihiin. Barcelona waxayna u aragtaa Palhinha inuu noqon karo ama uu geli karo bedelka Sergio Busquets, sida Daily Mail ee soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaana doonaya ama ka doonaya kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea in ay la soo saxiixdaan garabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha, kaasoo dhashay dalkaasi iyo Brazil, maadaama uu taageer weyn u yahay Macalinka kooxda Chelsea ku cusub, Mauricio Pochettino, wuxuuna doonayaa ninkan garab kaga ciyaara Barcelona hal ciyaareed keliya ku sugan in mar kale Premier League uu ku soo celiyo ayuu doonaa Mauricio Pochettino. Wuxuuna kala tashanaya maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea una horeeyo Todd Boehly si weeryahankan ama garabkan kooxda Barcelona looga soo qaadi lahaa, sida Fichajes ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa in Thomas Partey ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay xidigaani qadka dhex ugu xoojin lahayn, inkastoo Rabiot uusan weli heshiis uu saxiixin. Kooxda Juventus waxay doonaysaa xidigaani inay Arsenal inay kasoo qaataan, inkastoo Gunners ay amaah ku doonayso xidiga kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara amaahda xil ciyaareedka hore kusoo qaatay Liverpool, Arthur Melo, inuu heshiiskani qayb ka noqdo. Waa heshiis keliya amaah inuu qayb ka noqdo ee doonaysaa. Marka Arsenal back up oo qad dhexe inay yeelato ayay doonaysaa. Juventus waxay diyaar loo leeyahay Thomas inay qaataan, laakiin amaah waa inaad kusoo dhiibtaan ayay leedahay Arsenal Arthur Melo, sida Tuto Juventus ama Tutto Mercato ay soo qorayso. Maxaa ka cusub heshiiska Mason Mount u dhexeeya Chelsea iyo Man United? Weli Manchester United waxay taagan tahay: anaga 55 milyan oo pound waxba kuma dareeno, haddii aad xidigaa naga iibinaysa naga iibiya, haddii kale maho. Waxay leeyihiin anaga Mount lacagaas kama bixinayno. Mount go-aankiisuna wuxuu yahay in uu Unitedka uu ku biiro. Had iyo jeer United ayuuna rabaa in uu ku biiro. Marka Chelsea waxay doonaysaa in ka badan ilaa 65 milyan in lagu soo wareejiyo, United-kana 55 milyan. Marka xidigaanana ma doonayo inuu Chelsea sii joogo, wuxuuna doonayaa in uu iskaga tago. Waa la arki doonaa haddii dalab kaleeto United-ka ee dhiibi doonto, inkastoo ay diidan tahay. Wixii kusoo korana barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wadahadalada u dhexeeya kooxaha Barcelona iyo Manchester City oo ku aadan Joao Cancelo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga hadlayaa. City xidigan hore ayay u dhahday koox raaso Joao Cancelo markii Pep is qabteen hal xil ciyaareed ama 6 bilood oo kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddana kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar waxay u tahay xidiga inay la wareegto, inkastoo 70 milyan meelahaas ay ku doonaysa kooxda kubadda cagta City, laakiin Barcelona waxay kala hadlaysaa suurtagalnimada ee kooxda kubadda cagta City xidigan ugu iibin lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona diyaar ayay tahay xidigan inay qaadato, laakiin dhanka lacagaha iyo waxyaabahaas ayay Manchester City kala hadlaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana qorsheynaynin inay iska iibiyaan Antonio, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool baadigoob ee ugu jirto iyo kooxo kaleeto. Real Madrid ma doonaysa xagaagan inay iska iibiyaan, maadaama xidigani qadhax kooxda kubadda cagta Liverpool keliya Real Madrid hal xil ciyaareed ay haysato. Kooxaha Premier Leaguena waxay u sheegaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigana iib ma ahan ayay leeyihiin, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa Arrizabalaga wuxuu doonayaa in uu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea. Edouard Mendy ayaa laga diray. Mauricio Pochettino hore ayuu u sheegay Kepa inuu noqon doono goolhayihiisa koowaad ee xagaaga dambe oo ku shartigi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kepana wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa usoo bandhigtay heshiis cusub xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, kaas oo kooxda kubadda cagta City ay doonaysa inay ku qanciso xidigan in ay kusii celiso gagada Etihad, maadaama kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, sida gudaha Sacuudi Carabiya iyo Al Hilaal ay ka mid tahay, Paris Saint Germain iyo Barcelona. Laakiin Manchester City waxay isku dayi doontaa si kasto xidigan inuusan ka baxsanin, inkastoo contractigiisa 2 sano oo ka harsan yahay, laakiin City waxay doonaysaa xidigan in ay sii ceshato, sida The Times ay soo qorayso. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku adkaysanayo inuu rajo weyn ka qabo inuu dib ugu soo laabto shaqada kooxaha, maadaama ilaa iyo 2 sano iyo bar in ka badan shaqo la-aan uu ahaa ninkani. Zidane ayaana doonaya inuu maamulka dib ugu soo laabto, inkastoo lala xiriirinayo kooxda Paris oo hore u diiday, laakiin waxaa la sheegayaa ninkan dib ayuuna kubadda cagta ugu soo laaban doonaa. Paris Saint Germain ayaana la xiriirinaya. Ninkan hore ayuuna u diiday, inkastoo gudaha Sacuudi Carabiya laga yaabo in uu lacag u doonto ama uu ku biiray kooxda Al Nassr oo Ronaldo joogo. Marka waa laga yaabaa ninkani in uu gudaha Sacuudi Carabiya uu qabto Zinedine Zidane, dhankaas iyo CR7 kooxda uu joogo waa laga yaabaa, laakiin Paris hore ayuu u diiday. Zidane shaqada kooxaha ayuuna dib ugu soo laaban doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Mikel Arteta ayaa maanta waraysi dheer dhiibay, kaas oo dhan waliba kaga hadlay. Haddii aynu eegno inta ugu muhiimsan, waxa laga weydiiyey Declan Rice Wuxuu leeyahay waan ka xunnahay ciyaaryahankani. Wuxuu leeyahay maahan ciyaartooy hadda kooxdeeda ka mid ah ayuu leeyahay. Micnaha inuu ka hadla ayuuna diidayaa, inuu waxyaabaha heshiisyada Arsenal iyo West Ham u dhexeeyo ayuuna diidan yahay Arteta inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay waan ka xumahay, laakiin kama hadli karo ciyaartooy aan kooxdeeda ahayn ayuu leeyahay. Waxaan doorbidayaa in aan faalo ka bixiyo keliya heshiiska Kai Havertz. Waa ciyaaryahan karti leh ayuu leeyahay, karti badan, waana keliya 24 jir, talent leh. Ninkani kooxda kubadda cagta Arsenal hore ayayna usoo qaadatayo, Chelsea ayayna ka soo qaaday, UEFA Champions League ayuuna hore u guuleystay. Waa nin xoogo experience leh, aad ayuuna kooxda kubadda cagta Arsenal aad buu uga caawin karaa ayuu leeyahay Mikel Arteta. Asigoo kasii hadlay arrimihii Paris Saint Germain la xiriirna, wuxuu dhahay ninkani lagu magacaabo Arteta: aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaan dareemayaa in meeshaan laga jecelay ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto maamulkii iyo taageerayaasha dhammaan ay qadarina ayuu leeyahay. Wax badan ayaan u hayaa kooxdan, aad ayaan ugu faraxsanahay, igu kalsoonaada kooxdan cajiibka ah ayaan ugu mahad celinaya inaan tababareed aabo ahay ayuu leeyahay kooxda Arsenal. Marka Arteta warees dheer ayuu dhiibay, intaas ayaana kasoo xigan. Wixii kusoo korra barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.